Laascaanood shalay waxaa soo afmeermay wejiga koowaad ee dagaalka dadka deegaanku ugu magacdareen xoreynta deegaanada SSC, kaasoo muddo 22 maalmood oo u dhexeeyey shacabka hubka qaatay markii lasoo hujuumay iyo ciidamada maamulka Somaliland. Magaaladan oo dakharada dagaalku ka muuqdaan kuna ooli doonaan sannado badan ayaa saaka waxaa gees ilaa gees gacanta ay ugu jirtaa dadka deegaanka. Madaafiicdii joogtada u ahaa xaafadaha magaalada ee loo qaybin jiray subax kastana soo dhici jiray saaka ma jiraan. Dadkuna waa kuwan jawiga degan meelaha furan uga shaahaya. Guul ayay u arkaan ciidamada deegaanku jawiga maanta, qaarkoodna sannado badan ayay ku riyoon jireen sidan, waana mid ku kacday qiimo aada u sarreeya, sida uu sheegay Korneyl Tuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada oo Daljir kula hadlay argada Royal ee magaalada Laascaanood.
Wallaahi dhiig dad bayay ku kacday, dhiig iyo dhaqanba, dhiig iyo dhiig rag bay ku fadhidaa maanta taariikhda ay 26-ka bisha labaad ee February. Marka waxa weeye.